Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa iga qaldan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran jikadeedii wax walba hays, wax walba hays. Maxay haysaa maantay? Gabadha halka iiga muuqata waa aragtiin. Soo dhawaada, aad baa inii salaamaya. Barnaamijka share-ka, like-ta, comment-iga saa ugu qabta, sas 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 uga qabta dee se waay. Aad baa inii salaamaya. Waxaan rabaa, waa aragtiin gabadha meesha ii saaran, Ilaahay xafido. Maalin dhaweyd barnaamij aan ka hadlay oo wiil lahaa hooyaday baa naagta iga furtay, oo aan gabadhiisana soo dhigayay, oo gabadhiisu lahayd soddon fiican baan qabaa, gurigayo waa dhisan yahay, cadow baa nagu tihiin. Isaguna dhahaya hooyaday baa gurigayga duminaysa, hooyaday baa gablaminaysa, hooyaday baa si xun ii gashay, hooyaday baa saana yeelaysa, waa isdilaaya. Wiilkii dhahayay bay gabadhaan ka hadlaysaa. Gabadhan siday sheegayso inay ilma adeer yihiin bay sheegaysaa, laakiin inay haddana isagii bay la hadlaysaa, weliba si qiimo badan walaalnimo ku jirto. Waryaa, gabdhuhu horta waa dahab, wallaahi gabdhuhu waa dahab, gabdhuhu waa dahab, waa gabdho fiican, waa walaalo, waa maaragta, way ka naxaan wiilasha. Gabadhaasu wiilkaasay sheegaysaa. Weliba haddii hadalka ay sheegaysaa uu run yahay, cadaab bay ka badbaadinaysaa, isagay u naxaysaa, isagay maaragtay wax fiican ka sheegaysaa, because hooyadaa markaad caasi ku noqoto, hooyadaa markaad dayacdo, hooyadaa markaad aada xumayso ya oo hooyadaa aad dhibaatayso oo hooyadaa goyso, wax aad ku nooshahay ma jirto. Nolol aad haysato oo la dhihi karo waad ku nooshahay ma jirto. Nolol xun baad ku jirtaa. Marka wiilkaasow, gabadha warkeeda intaana daarin, waxaan ku leeyahay walaal, haddii gabadhaas waxay sheegayso ay jiraan ood hooyadaa sidaa ku tahay, iyaduna sidaa kulagu soo korisay, dhibkaa kula soo martay, sababta maanta waa ogna hooyooyinku dhibkaasay ilmaha ku koriyaan, ay dhibkaa kula soo martay, ay sidaa kugu soo korisay, biliis haddaad nooshahay, aniguna waan kula dardaarmaya, hooyadaa ka ducayso, hooyadaa dib u fiiri, arrinta wax ka bedel, Ilaahay u toobadkeen. Waxa welwelka kugu wacan oo aad ugu adkaysan la'da hadal yar ama aad ugu adkaysan la'da problem yar oo gurigaaga ka dhacay, waxa weeye waa cuqubada ku haysa waay. Marka Ilaahay u toobadkeen, hooyadaa u noqo, hooyadaa waxtar, hooyadaa ka warhay, hooyadaa ogow. Haddaa taa diido, Ilaahay kuu naxariisto, isagaa naxariista bixiye, laakiin khatar baad ku jirtaa. Bal gabadhu maxay dhahda marka aan dhegaysano.
Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaad. Dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal santi kama aada siinin.
TikTokaa la iiga keenay baay TikTokaa laga keenay.
Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey.
Gabdho TikTok la saaxiibada iisoo dira.
Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd.
Dhegaysta bal mucjisadan.
Maanta way kuu baahan tahay.
Ilaa waana ceebayn.
Waxba khatar ha iska dhigin. 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacda caloosha ku qaada ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay.
That's true. That's true, maasha
Rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uun noloshaada haaya, gacanta ku haaya. Curadaa tahay Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu sameyn jirta, waxbarasha ii diidi jirta. 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadmada kula dhaltay, Faadmo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaaga iyo noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto. Waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa.
Dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareeyo, wuu kusoo caawiyo, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahay ku dhaarshay.
Been ma, been.
Nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheega u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay, Hargeysa joogtay, ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu hayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib. Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd: "Wiilkayga, Ilaah cadaawaha iiga fuji, faatixadaha la ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay," ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Sharif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha usoo jeediyo.
Aamiin.
Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay rabbi raxmaanka ahaay waxaan kaaga baryaaya ina Ilaahay.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Barnaamijka TikToka la iga keenay, kheyr Allah siiyo gabdhay iisoo diray. 2 beri waa haayey, waqti baan u waayey. Waad maqlaysiin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Horta waa ognahayoo wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha naxariis badan, gabdhaha waalidka u roon. Hadda waad arkayseen wiilal hooyadood heer ay cimradii u diidaan, meel walba ka xiran, waali qoraan. Ilaahay horta ha soo hadeeyo ragga Soomaaliyeed. Hooyo uma roona, guri uma roona, ilmo uma roona, meel ay u socdaan lama yaqaan. Ilaahay gabdhahooda iyo hooyooyinkooda ku diray, shaydaan ku diray. Ilaahay wax ma hadleeye. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Meel xun bay ku socdaan. Horta Ilaahay nimanka ha soo hadeeyo oo dhalinyarada ha soo hadeeyo. Wiilkan, gabadhan horta si qiimo badan oo sharaf badan oo karaama ku jirtay ula hadasha. Annaguna waan kula dardaarmaynaa annagoo gabdha Soomaaliyeed. Anigu maalintii horena fideogaaga waan ka hadlay, haddana waxa weeye dardaaranka walaashaad dirayso mid lamidaan kuu dirayaa. Horta hooyadaa waad maqlaysaa siday kugu soo korisay, hooyadaa waad maqlaysaa siday kuula hadashay, hooyadaa waad maqlaysaa sida maaragtay ay ku wax ku weydiin lagugu sheegayo. Waxaan ku leeyahay hooyadaa, hooyadaa ka ducayso, hooyadaa ka ducayso. Hooyadaa hadday nooshahay, hadhow markay dhimato waxba kuuma tarayso. Habaarka ay kaaga dhimato iyo iyadoo gooska kuga hayso ay dhimatana khatar waaye. Wiil yar baa tahay, dhalinyaradu waa iska boodboodaa, adduunku wuu iska qasmaa, dhib ma laha, dhib ma laha. Waxa weye waa la maraa. Laakiin doqon waxaa ah oo dulli ah oo nasiib darro ah oo xun qof intuu qalad galay qaladkiisa sixi waaya, taasaa xun. Laakiin maxaa qalad u gashay iyo maxaad maaragtay u boodbooday iyo maxaa waale caasi u noqotay, xoogaa dhib ma laha. Laakiin haddaad ku sii socoto, haddaa isbedeli weydo, haddii aad maaragtay wax ka baran weydo, haddii wax kuu kordhi waayana, maskax kuu kordhi weydo, wax isweydiin weydo, taasaa xun. Taa iyay kugu dhicin. Marka waan kaa naxayaa hooyo, taas iyay kugu dhicin. Hooyadaa haddaad nooshahay, Ilaahay u toobadkeen, hooyadaa u tag. Haddaad dibadaha joogto ood shaqaynaysana, hooyadaa kontonkaa ku filan oy duca kuugu darayso. Adoon waxba siinin taleefka aad u gasho ood u dan sheegato, dhahdo: "Hooyo, saasaa jirta, hooyo, xaaladda meeshaa igu adag, hooyo, ii ducee." Meel walbaa kuu furfurmaysa, culays kastoo ku haya kaa dhammaanaya, dhib kastoo ku haya kaa baxaya. Wiil yar baa tahay. Aniguna dhalinyarada aad baan u jeclahay. Waxaan ku leeyahay hooyo macaanow, kolley videoga waa maqlaysa isagoo meelaha ordaya, waad indhaha way ku dhici doonaan. Biliis hebel Shariifow, Maxamed Shariif may ku dhahaysa gabadhii, Maxamed Shariifow, weliba magaca sharaaftu la bixi jirtay haddaad sharaafti haddii kaleba. Waxaan ku leeyahay Ilaahay horta ha kusoo hadeeyo, xaqa lagugu leeyahay Allah ku tuso, waalidkaana inay ku dhaleen oo xaq kugu leedahay. Weliba waalidku iskuma jiro. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waxa weeye waa khatar. Hooyadaa ka ducayso, hooyadaa maaragtay nolosheeda fiiri, hooyadaa dhegayso. Taasaan ku leeyahay, hooyadaa dhegayso, hooyadaa dhegayso, hooyadaa wax ka maqal. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu kusoo hadeeyo oo ku hanuuniyo oo xaqa ku tuso. Ilaahay inuu xaqa ku tuso. Haddaad xoogaa luunsantahay, inuu Alla kusoo celiyo, inuu Ilaahay sidaa kugu dilin, waalid caasnimo kugu dilin, darooga haddaa ku jirto kugu dilin, fidno kale haddaa ku jirto kugu dilin.
Ilaahay meel xun inuu kugu dilin baa Ilaahay ka baryaynaa. Sida aad sheegaysana, wiil guri leh, gabadhaadana aan ka arkayey oo hadalkeeda aan ka maqlay, fideogeeda waa soo geliyeen, nin reer leh oo gabar qaba oo raja sugayaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo haysato, ilmahaas berri waxaad u dhalayso ood u guursatay oo hawsha u marayso oo aad u socotaa inay wax kaa anfacaan waay, inay ku anfacaan waay, oo aad u baxsato waay, maraad dhimato kuusoo duceeyaan, intaan noosha aad wax ka faa'iido. Marka waxaas waay waxaa dhibkaa dhan u marayso. Marka hooyadaa ka ducayso, Ilaahayna xaqa ha ku tuso, Ilaahayna xaqa ha ku tuso. Gabadha walaashahay way kula hadashay, weliba si qiimo badan oo raganimo ku jirto oo deganaan ku jirto oo abaayo gabarnimo ku jirto oo hooyanimo ka muuqato bay kuula hadashay. Qof ehelaana hadalladaasoo kaleeta yiraahda, qof ehelaana sidaa kuula hadla, qof kaa naxayeyna damaqdaa oo u istaaga inuu ku waaniyo, waanadeeda mid ku anfacda oo qaata way wax ka bedesho, annagana taayadu wax ka bedesho na dhegeysta Allah kaa dhigaan kuleeyahay. Waan kuu ducaynaynaa adiga iyo inta la midka ay hadlaysanba. Allah soo hadeeyo, caasigana Allah soo hadeeyo, inta waalidkood u noolyahay Ilaahay ha tuso inay jannadii u nooshahay oo Ilaahay xaqooda ha tuso. Saasaan leeyahay. Waa walaasha Nadiif Qaran, jikada wax walba hays. Biliis, barnaamijka haddaad ku cusub tahay, way tahay markii ugu horreysay ood islaantan aragto, jikadan wax walba haysna aad aragto ee Nadiif Qaran, biliis waxaan kaa codsanayaa like-ta iigu roonow, share-ka iigu roonow, daawashada iigu roonow. Waxba kuma yeelayso adiga, anigana waxbay ii tarbay ii tahay. Waxay waxtar iigu tahay dhiirigelin baan ka helaya. Waxayga markii la daawado dhiirigelin baan helayaa, markaa like-ta ii saarto dhiirigelin baan helayaa, markaa comment-a iisoo qorto dhiirigelin baan helayaa. Waxaan dareemayaa inaan wax kale kula soo wadaago. Marka si aanu u niyad jabin oo wax badan oo laga yaabo, waa laga yaabaa marmar qalad inaan kula soo wadaago, laakiin wax badan oo laga yaabo faa'iido aad iga heli lahayd inaan niyad jab darteed isaga daayo, si aan uga badbaado, like-ta ii saara, ii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.